Waa shirkii muddada dheer ay dadka Soomaaliyeed ka dhursugayeen oo fashil ku soo dhammaaday. Safarka madaxweynaha Jubbaland uu ku tegey magaalada Kismaayo isagoo ka baxay garoonka magaalada Muqdisho. Maxaa garoonka ka dhacay? Maxaa soo dedejiyey safarka Axmed Madoobe? Muqorsho iyo dabin ay maleegayeen Damjadiid ayuu Axmed Madoobe ka badbaaday? Xogtaas waan idiin hayaa. Sida oo kale, goordhow shir ay u fadhiisteen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa iminka ka soconayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xogta shirkaas iyo waxa looga wada hadlayana waan idiin sidaa. Kulamadii saaka aroortii hore dhacay, sida ay wax u fashilmeen, iyadana waa faahfaahinayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa qoto dheer yahay, waa xiise badan yahay. Waxaanu lafaguri doonnaa xogihii ugu dambeeyey iyo wixii maanta dhacay oo keliya. Soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa laba arrin. Arrinka koowaad waa inaad muuqaalkan like saadhaan si uu meel fog u gaaro. Arrinta labaadna waa codsi iyo mahadcelin wada socota. Waxaan kolka hore idinkaga mahadcelinayaa wakhtigii iyo juhdigii iyo codsigayagii oo aad tixgeliseen oo ahaa xala waxaan idinku codsannay 100,000, 100 macnaha qof inaad subscribe noo saadhaan YouTube-keenna cusub ee aan hoos linkigiisa soo dhignay. Runtii 100kii waana dhaafiseen oo 150 ayaadna gaarsiiseen. Waxaa la yidhi, fulayow guuli kuu dhoweydaa, in yarood cagaha ku haysid ayay ahayd. Annagaa codsiga isku yaraynay. Haddii aan 1000 qof codsan lahaa, waxaan qiyaasayaa inay ii saari lahaayeen, sababtoo ah waxaana daawata 20,000, 30,000, 10,000 ayaana daawata. Kama waayeyno 1000 oo codsigayaga tixgeliya. Annagaa isku yaraynay. Mar kale ayaan idinka codsanayaa, linkiga hoos aan soo dhigay waa YouTube cusub oo aan barnaamijyo waaweyn kusoo gudbin doono. Noo subscribe gareeya oo ku biira oo na gaarsiiya 500. Markaan 100kii waa laysla dhaafay, inta ka dhiman 100-kaa, 500 inta ka dhiman noo gaarsiiya. Waa hagaag, soo dhowaada jaalayaal. Faahfaahinta barnaamijkeenna ayaanu u gudagelaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idiin xaqiijiyo, waxaa fashilmay oo fashil ku soo dhammaaday shirkii muddada dheer dadka Soomaaliyeed ay sugayeen, laga dhur sugayey, la islahaa waxbaa ka soo baxayo. Shirkaa waa uu fashilmay, waana lagu kala tegey. Golaha mucaaradkuna goordhow ayay war-saxaafadeed soo saareen. Waxay dhaheen, annaga oo ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaynu u taagannahay badbaadinta ee dalka iyo inaan dalku firaaq dastuur iyo mid doorasho uusan gelin, inaan la burburin doorashooyinka, in dalka ay ka dhacdo doorasho. Laakiin dowladda Soomaaliya waxayna hor dhigtay inay muddo kororsi samaysato iyo in ay samaysato doorasho ay ku shubanayso ayadu. Intaba waan diidnay. Xasanna waa tanaasuli waayey, qorshihiisuna waa u cad yahay. Sidoo kale waa la diiday in doorasho la geliyo, weliba mid dadban la geliyo, maadaama wakhtigu yar yahay. Saddexda maamul goboleed ee muddo dhaafka in doorasho la geliyana waa uu diiday madaxweynuhu. Dastuurka inuu ka noqdo waa uu diiday. Sidoo oo kale haddii uu ka noqonayona wuxuu rabaa inuu ku beddesho muddo kororsi. Intaba waa diidnay ayay dhaheen. Mana noqonayno meel ummadda Soomaaliyeed lagu gowracayo oo lagu dhibaataynayo, maxlal kama noqonayno ayay dhaheen, ama maqaarsaar, hadba sidaa u taqaanaan. Soomaalidu waa iska lahjada badan tahay. Maxaa dhacay marka? Xalay xaggee bay noo joogtay? Xalay waxay noo joogtay in madaxweynaha Soomaaliya uu codsi u soo dirsaday oo uu soo wacay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madaxweynaha ka ah, inuu ka codsaday in ilaa iyo duhuradii in laga warsugo inta aysan warmurtiyeed aysan soo saarin oo aysan sheegin in shirki fashilmay, in ay ka war dhowraan. Waa tii uu codsaday. Xalay waxaan ku seexannay iyadoo codsigii kooxda mucaaradku ay aqbaleen, laakiin mar kale ay ka codsadeen Xasan inuu soo dedejiyo, weliba gelinka hore oo subaxnimada inuu ergadiisa soo dirsado, waxa uu codsanayana uu soo gudbisto, si duhuradii shirkooda oo ku beegan ay u shiraan, kadibna ay war-saxaafadeed usoo saaraan.
Arrintaasaa xala ku kala seexanay. Saaka marka waxaa dhacay in ergo uu soo diro Xasan Sheekh Maxamuud. Ergadana wuxuu u soo diray nin la yidhaahdo Faarax Cabdulqaadir oo ka mida tiirarka Damjadiid ka mida ayuu u soo diray. Waxaan arkayay dad soo qorayo Sambalooshe ayaa la socday oo warbaahin oo faafinayay. War waa Rabadaan, Rabadaankana in runta loo bato ayaa wanaagsan. Waxyaabaha aad isha ku aragtidna dee qofku dan kalu u imaan karaa. Dowladdu waxay erge ahaan maanta usoo didhay Faarax Cabdulqaadir oo keliya. Sambalooshe isagaa danihiisa meesha u tegey, wuxuuna la ballansanaa Axmed Madoobe iyo Siciidani oo ballamo gaara uu la lahaa. Bannaanka horuu fadhiistay. Ninka fariinta siday oo Xasan fariinta ka siday Faarax Cabdulqaadir buu ahaa, wiilka ree Ow Xasan ayuu ahaa. Waa ay kulmeen, kulan ayayna wada qaateen. Wuxuu u sheegay in uu ka sida madaxweynaha in muddo 3 beri ah ay ka war dhowraan oo la tashiyo ay sameeyaan, inaan shirkana la dhihin waa uu fashilmay, wax ka wanaagsanna ay qoraan haddii ay wax qorayaan xataa. Arrintaasu ka codsaday in laga warsugo inay isku noqonayaan ayuu codsaday. Waxay dhaheen marka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Siciid Deni ayaa u hadlay. Siciid wuxuu yidhi: "Niyow, haddii aad tanaasul wadid oo uu Xasan yidhi waa tanaasulayaa uu yidhi, oo uu leeyahay wixii aan isku haynay oo ahaa nimankaa in doorasho la geliyo, doorashaan gelinaya, weliba mid dadban baan gelinaya, doorashadana halkaasaan dhigayaa hadduu leeyahayna dee wanaagsan. Haddii uusan lahayna intii aan shala ku kala tagnay maanta ku wada hadli mayno, kuna mana ka sugaynaba. Ninku madaxweyne asagaa waddanka ka ah, talo cid uu tala dib ugu noqonayana go'aanka ugu dambeeyana asagaa leh. Marka annaga waqti lumis ma rabno, go'aanka iyagu waa cad yahay. Shalaan soo kala tagnay madashii weynayd oo sharfanayd oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhursugayeen oo la wada joogay, ninka ka tanaasuli waayey u malayn maayo intuu qolkiisa tago inuu soo tanaasuli doono. Marka wuxuu yidhi: waxba waqtiga yaa naga lumin, u tag, ku noqo, waxaad tidhaahdaa ma ka tanaasulaysaa inaad doorashadan qof iyo cod iyo dastuurkan aad la ordaysid, doorashada inaad dhulka dhigtid, guddiyo caadiya aynu samaysanno, nimankaana in doorasho la geliyo, intaama waa samaynaysa?" Faarax Cabdulqaadir waa uu ku noqday, wuxuu yidhi: "Intaa ma samaynayo." Xasan yidhi. Haddee fariin kale kusoo celiyo, wuxuu yidhi: "Niyow, intaas ninku ma samaynaye, ka warsuga, wada tashiye iyo waxbuu gelayaa, iska tag baa la yidhi." Intaa markay meesha joogto, Madasha Mustaqbalka Soomaaliya waa ay tashadeen, warbaahintayna isugu yeereen, war saxaafadeed ayayna soo saareen. War saxaafadeedka ay soo saareen haddii aan isla aadno qodobada
Horseedaya xasilooni doonin dastuur la bedesho, aan ku xirin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasilooni iyo midnimo qaran.
qodobada
Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka.
Macnaha wuxuu yidhi: annagu waa diyaar baanu nahay tanaasul in la sameeyo, inaynu dadka Soomaaliyeed u turno, inaynu wax ka dhaqaaqno waa ognahay, waa ogolnahay ayuu yidhi. Laakiin dowladda Soomaaliya marnaba tanaasul taladeeda kuma jiro. Waxay wadeen innagoo shirka ku jirna ayaa xildhibaano laga reebay kala fadhiyadii, waxaa la waday dastuurka, cunqabatayn ayaa la saaray, handadaad ayaa socotay, wax kasta oo xun ayaa nagula degay si aan u caroonno oo shirka ooga baxno, laakiin waa diidnay. Marka dowladdu mar kastaba arrintaas ayay waday ayay dheheen golaha. Marka adigu war-saxaafadeedkaasay soo saareen, waxay caddeeyeen in shirka fashilmay. Villa Soomaaliya weli war ayada kama soo bixin. Wax war ah oo Villa Soomaaliya ilaa iyo iminka ka soo baxay ma jiraan. Ayada ilaa caawa laga warsugayaa. Laakiin maxaa dhacay? Waxaan rabaa sheekada Axmed Madoobe inaan idinka dabageeyo. Axmed Madoobe, haddii aad maqli jidhay bahalka la yidhaahdo libaaxa, ilna waa ku seexdaa, ilna waa ku sii jeedaa. Axmed Madoobe horta wuxuu og yahay dhagarta Damjadiid ayuu yaqaanaa. Waa nin in badan la soo xabadaritay, waa nin la soo dagaalamay. Raggu waxaa la yidhi ama dagaal bay isku bartaan, ama wadday isku bartaan, ama jidiin. Macnaha dumarkuna jidiin miyay ahayd? Waxbaa iga qaldanay. Marka adugu rag isyaqaano weeye Damjadiid iyo nimankan, maadaama ay muddo dagaaleen. Axmed Madoobe markii shirka laga baxay oo war-saxaafadeedkii la soo saaray, Nimankan Damjadiid caawa qorshay degi lahaayeen. Qorshaha ay degi lahaayeen waxaa weeye oo ay lahaayeen noo jooga in odaga ay taagtaag geliyaan oo ay diyaargaroobaan oo diyaaradaha ay ka xanibaan oo isku day un ay sameeyaan ayay rabeen. Laakiin Axmed Madoobe waa ka dheragsan yahay, waa gaangis, ilna waa ka seexdaa, ilna waa ka soo jeedaa. Maskaxdiisu saasay u fakaraysaa, alaabtiisaa u daadsan, birqabatadiisu waa u daadsantaa. Marka odagu maadaama gees lo-aad kulaylka lagu gooyaabaa la yidhi, maadaama shirku uu fashilmay, war saxaafadeedka ay soo saareen nimankaanna ilaa caawa ay go'aan gaari karaan oo odaga ma ku dhegnaa iyo ma iska daynaa iyo maxaa ka imaan tilaabo walboo la qaadayo talay u baahan taha moogta. Inta ay waxaas ka baaraandegayaan oo ay ka shirayaan ka hoostus. Odagu markii shirku sidaa usoo dhammaaday, war saxaafadeedka saa loo dhiibay, waa uu ka guuraya meeshii laga bixi jiray oo garoonkuu degay. Diyaarad dhinaca Puntland ka timid oo inay imaanaysaba aan la ogeyn oo magac kale iyo nidaam kale ku timid ayaa garoonka u istaagtay. Isla markiiba waxaa la arkay isagoo meesha laga baxo garoonka ku jira. Waa rucleeyey, diyaaraddiisii u raac, waa duulay. Waxaan u malaynayaa Xasan iyo Xamse iyo ragga dowladda ku jiraba in Axmed Madoobe uu safray in warbaahinta ay ka maqleen oo aysan warba u haynba. Marka ninkaasu maantay shax siyaasadeed oo aan caadi ahayn ayuu ciyaaray. Dhallinyaro badan oo garoonkaa laga celinaya, waa la qabanaya, waa tintaan iska xiiraya, madaxaan iska jaraya, bababa. War nimankan magaalada Muqdishoba kama warqabaan. Axmed Madoobena adugu wuxuu qasi karana waa qasay, magaaladiisii buuna dib ugu noqday. Haddana magaalada Kismaayo ayuu goordhow ka degay, si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Qodobkaa marka halkaasaan rabaa inaan ku xiro. Wax taagtaaga iyo wax isku day ah oo ilaa iyo iminka garoonka ka dhacay oo la ii sheegay ma jiraan. Odaga cid ka warqabtay oo male in diyaarad u soo degayso, inuu duulayo, inuu baxayo, wixii dhan emergency ayuu ka dhigay. Ninku waa sirdoonka, waxaad is leedahay sirdoonka Soomaaliyaba odagu in badan buu ku jirayoo cid ogaatay iyo cid ka warqabtay male. Macaa nimankii mucaaradka ahaa ee madasha kula jiray kama warqabin oo maysan ogeyn, odagoo baxaya unbaa la arkay. Marka Siciidani iyo madaxdii kale ayaa sii jooga. Maxaa marka dhacay? Iminka kulan ayaa ka soconayo xerada Xalane ka soconayo, kulankaasoo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale nimankan beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya oo uu ka mid yahay oo uu hogaaminayo James Swan. James Swan oo sii gelayo goob ay ku shirayaan Golaha Mustaqbalka iyo beesha caalamka ayaa warbaahintu ay waraysi ka qaaday kelmado yar oo ujeediyey.
Waxaan rajaynaynaa in wadahadalladu ay sii socdaan. Taasi waa waxa aan kula talinay labada dhinac, dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Waan isku dayaynaa in wadahadalladu ay sii socdaan.
Keep trying to find a way forward on the dialogue. That's our encouragement. Thank
Beesha caalamka dadaal xooggan ayay wadaa, canaanteedu ma yara, isku jiidjiidka iyo in la isku tanaasulo iyo waxa ay doonayso dadaallo fara badan ayay bixinaysaa. Waxaana iminka shir u socdaa madaxda ugu sarreysa beesha caalamka iyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe waa uu ka maqan yahay, balse waxaa matelayo Siciidani oo madashaa ku sugan. Jaalayaal, wixii ka soo baxa barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Waa idin salaamaya, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo leegareeya, share-ta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira. Aragtidiinuna waa muhiim ee qaybta commentiga nagula wadaaga.